Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'il iyo Iiraan oo maalintii labaad galay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku harqinayso Talaabiib. Hogaamiyihii hore ee ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil kale oo u dhashay beesha Xawaadle oo ka badbaaday iskuday halisa oo lagu qaarijin rabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xubno halisa oo saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada sirdoonka Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Ciidamada Itoobiya oo la wareegay qaybo ka mid a gobolka Bay kadib dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo mar kale la wareegay hoggaanka hay-adda NISA xilli la filayo inuu qaado tallaabooyin xooggan oo dhanka ammaanka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya oo la wareegay qaybo ka mid a gobolka Bay kadib dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar kasta hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Israa'il iyo Iiraan ayaa maalintii labaad waxaa galay duqeynta culus ee u dhexayda labada dhinac, iyadoona dhimasho badan ay sababtay gantaalada ay labada dhinac isku isticmaalayaan. Iiraan iyo Israa'il ayaa Sabtidii isdhaafsaday weeraro culus oo sababay dhimasho badan, iyadoona midkoodna uusan muujin wax dhegaysiga oo ku aadan baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo, islamarkaana la doonayo in lagu damiyo xiisadda labada dhinac. Weerarada baaxadda leh oo bilowday aroornimadii Jimcaha ayaa Israa'il waxay beegsatay nidaamka Tehraan, iyadoona weeraro ku qaaday goobaha nukleerka iyo kuwo militari oo ay leedahay Iiraan. Weeraradaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay in ka badan 70 qof oo badankoodu ay ran yihiin, balse ay ku jiraan afar sargaal oo sarsare oo dhinaca ammaanka dowladda Iiraan uga tirsanaa iyo sidoo kale xubno saynisyahanaha oo Iiraan uga shaqay jiray barnaamijka bacriminta nukleerka Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda waxay qaaday weeraro isdaba jooga oo u adeegsanayso gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuyo lahayn, kuwaas oo lagu qaaday dhinaca Israel, waxaana ugu yaraan saddex qof ay ku geeriyootay halka 200 in ka badan ay ku dhaawacmeen gantaalada aan loo meeldayin ee Iiraan ku garaacayso magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha Israel, Iiraan waxay ballaadhisay gantaalada ay ku garaacayso dhinaca Israel, waxayna garaacday meelo badan oo ka baxsan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale xarumo militari oo ay leedahay dhinaca Israel. Meelaha ay sida weyn gantaalada balaasikada Iiraan u beegsadeen waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee ciidamada Israel ee loo yaqaano Kiriyaad, taasi oo ah dhismo u dhigma Pentagonka Maraykanka ee ah wasaaradda gaashaandhigga, waxaana Israel ka soo gaaray jab xoogan, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha Israel. Dhinaca kale, Iiraan waxay weli ku goodinaysaa inaysan joojin aargoosiga ay uga aargudanayso Israel weerarka ay ku soo qaaday aroornimadii Jimcehe ee uga dishay saraakiisha tirada badan. Afhayeen militari u hadlay ciidanka Iiraan waxa uu sheegay in howlgalka qaybtii koowaad uu si guula kusoo dhammaaday, islamarkaana 80% ay ku guulaysteen hadafyada ay ka lahaayeen, balse waxa uu sheegay inuusan joogsan doonin aargudashada ay uga aargudanayaan Israel weerarkii argagixisanimo uu sheegay inay kusoo qaaday aroornimadii Jimcihii, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, gudaha dalka Iiraan waxaa ka socda duqeymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, waxaana nidaamka difaaca Iiraan ay haysato ee soo saarto dowladda Ruushku uu ku guulaystay inuu qabto qaybo badan oo ka mid ah duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Israel iyo sidoo kale gantaalada meelaha fofog laga hago. Si kastaba haatee, meelaha ay saacadihii ugu dambeysay Israel ee beegsatay ee gudaha Iiraan waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan oo ah garoon caalami ah, waxaana halkaasi ay Israel ka geysatay duqeymo xoogan, iyadoona baraha bulshada ay ku faafeen muuqaalo muujinaya duqeymaha iyo sidoo kale dab ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha Mehrabad ee magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Si kastaba haatee, waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo loo jeedinaya dhinacyada, kuwaasi oo ku aadan in xal nabadeed laga gaaro dagaalka, balse ma muuqdo ilaa iyo hadda hal dhinac oo ka jawaabay baaqyadaasi. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoona ka codsaday in la joojiyo dagaalka, balse Putin ma uusan sheegin natiijo cad oo uu kala kulmay dhinaca Benjamin Netanyahu. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xun. Haddii aad hore noola joogtayna oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo kala duwan waxa ay ka soo baxayaan xubno ay qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xubno halisa islamarkaana doonayay inay shirqool u mareegaan hogaamiyaha ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo u dhashay beesha Xawaadle, kuwaasi oo qayb ka ah hogaanka ciidanka macawisleyda ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Xubnahan oo saacadihii ugu dambeeyey ay qabteen ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen xubno horey uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhinaca kale u shaqaynayay maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo ay dabagal ku heleen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xogaan helnay waxay muujinayaan in Muumin Xasan Diirow oo horey usoo noqday sargaal dhanka ammaanka, islamarkaana sidoo kale loo soo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ay qabteen laamaha ammaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ogaadeen inuu xiriir toosa la leeyahay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muumin Xasan Diinow ayaa maleeshiyaadka argagixisada waxa uu si toosa ugala shaqayn jiray sidii uu macluumaad baaxad la uga sii lahaa howlgallada ciidamada macawsideeda beesha Xawaadle ay kula jiraan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen in ninkan xilliga la qabtay isaga iyo saaxiibadiisa ay ka shaqaynayeen howlgalkii lagu qaarajin lahaa saraakiilu ka mid yahay Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil kale oo foolaad u ah howlgalka ciidamada macawsileeda beesha Xawaadle ay kula jiraan dagaalka argagixisada. Si kastaba haatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxay bilowday baaris xooggan oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa xubno kale oo ninkan la shaqaynayay, kuwaas oo ku dhex jiray ciidamada macawsileyda iyo sidoo kale kuwa dowladda, si gacanta loogu dhigo oo aysan dhibaato ugu geysan ciidamada macawsileyda reer Hiiraan ee dagaal kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, waxaa soo kaloo soo baxaya in ninkan horey uu maleeshiyaadka argagixisada ula shaqayn jiray tan iyo 2007-dii, xilligaas oo la sheegay inuu maleeshiyaadka uga biiray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ka mid ahaa raggii qaarajiyey Yuusuf Xagar Dabageed, oo la sheegay in laay hadda tuhun xoogan uu ka taagan yahay dilkiisa. Islamarkaana waxaa la sheegay in ninkan lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa shirqoollo kala duwan oo loo geystay xubno muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Waxaa dhegeystayaal, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xilka kadib markii dhowaan loo magacaabay. Munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday xarunta NISA ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xilka u kala wareejiyey Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe, islamarkaana uu kula dardaarmay Mahad Salaad inuu qayb weyn ka qaato shaqada hay-adda NISA sidii ay dalka uga xoran lahayd maleeshiyaadka argagixisada, sidoo kalena ay uga shaqayn lahayd ammaanka guud ee dalka. La wareegidda Mahad Salaad ayaa waxa ay timid kadib tallaabooyin xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo lagu dhaleeceeyey in Sanbaloolshe uu ku fashilmay dagaalka lagula jiray kooxada argagixiso. Mahad Maxamed Salaad ayaa 1-dii bishan waxaa markii labaad loo magacaabay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la mariyey golaha wasiirada kadib soo jeedin ay samaysay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Ninkan ayaa mar kale waxa uu hantay kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii lagu qiimeeyey xaaladda amni ee dalka oo meel xun gaartay. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa sanad ka hor xilkan iskaga tegey si uu ugu tartamo hoggaanka madaxweynaha Galmudug, balse waxa uu la sheegay inuu ku guuldaraysay maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mutakorin u sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay Galmudug. In Mahad Salaad dil magacaabo xilkan waxay muujinaysaa shaqadiisa oo dib uu u qiimeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe oo arrintaasi ku fashilmay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoonaan waayey taliska ciidamada xoogga dalkuna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dacweeyeen hoggaanka hay-adda NISA Sanbaloolshe, islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu qayb weyn ka noqon waayey dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Ugu dambayntiina, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaallo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay inuu halkaasi kadib xigay dagaalka foolkafoola oo dhex maray xoogagii weerarka soo qaaday iyo ciidanka Itoobiya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkani oo qaatay saacado kala duwan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Maleeshiyaadka Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkan waxa ay sheegeen inay dileen askar fara badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal, sida ay ku baahiyeen barahooda bulshada. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya oo adeegsanaya madaafiic ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen goobihii laga soo weeraray, waxa ayna sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada sheegeen inay iska difaaceen.
Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya ayaa waxay dhaqaaqyo kala duwan ka wadaan aagga degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyagoona halkaasi la sheegay inay ka wadaan howlgallo xoogan oo ku aadan sidii ay maleeshiyaadka argagixisada uga durki lahaayeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi oo ka yimid dhinaca Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan iskahorimaadkan dhex maray ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana la sheegay in goobihii laga dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya oo kaashanaya kuwa xoogga dalka oo la sheegay in hadda halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo xoogan. Diinsoor ayaa waxaa muddooyinka u dambeeyey weeraro ba'an ku hayay maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo toddobaadihii lasoo dhaafay beegsaday saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka dhaca dagaallo culus iyo weeraro toosa oo u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada oo go'doomin ku haya deegaanada Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee halkaasi ku sugan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax ku wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkaasi subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbin.